Xisbiyadiina mucaaradka waxa uu shir idinkugu qabsamo waddanka Turkiga. Waxaad ku heshiiseen in hal musharax aad iska soo saartaan. Waxaan ognahay xisbiyada mucaaradka qaarkood in hogaamiyaal ay ka yihiin madaxweyneyaal dalka soo maamula, haatan ah musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Arrintaas sidee ku suurtoobi kartaa ayay kula tahay?
Marka hore aan ku saxo Kaynaan, waxaan rajeynaya inay u fiicnaan lahayd in si fiican u akhrisaan warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii aan ku yeelanay ama workshopkii aan ku yeelanay magaalada Istanbul bishaan maaragtay bilowgeedii iyo bisha hore akhirkeedii. Waxay naga soo baxay waxay ahayd murashax hal ah lagama hadlin, layskumana soo qaadin, waqtigiisana lala sugaa haddii Ilahay raalli ka noqo subxaana wa tacaala. Dadka waxaan ka xusi karaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee mudane Cabdiweli Muudey, asagaa maanta baarlamaanka taladiisa xoog ku hayo, isagoo gudoomiye ku-xigeene asagaa guddi haddii la qorayna qoro, waxa haddii amar la bixinayana bixiyo, talada guddoonka asagaa maanta suu doona ka yeelo. Inuu ka shaqaynayo in extension la helana xildhibaanadoo dhan kama qarsano. Marna aan lagugu sheekeynin ciidanaa Eritrea soo tababartay iyo ciidanaa inta ah iyo saraakiilahayna marna Baydhabo u dirnay, marna Galmudug u dirnay, hadhowtana ayagaa doorashadii boobaya ama wax subinaya. Waxaasoo dhan waa khiyaal. Nin walbo isku dayay in ummad uu hogaaminayo inuu xoog ku hogaamiyo, meesha u dambeysay qof walboo Soomaaliya waa u arkay.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in dowladda aad u diideen fursad dalka meesha uu marayo meel kasii sareysa ay ku gaarsiin lahayd. Ma isku aragtaan in howlihii dowladda aad caqabad ku noqoteen?
Maanta 2020 iyo 2021 iyo qarniga 21aad ma ogolaan doono, mana entertain garayn doono dictatorship waddanka Soomaaliya in loo sugo.
Mucaaradkiina inta badan waxaa laydinku eedeeyaa marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda shisheeye ay isqabtaan in aad la saftaan dowladda shisheeye oo aad tirahdaan dowladda Soomaaliya waxaase ku qaldantaa, dowladaha shisheeyena waxaase ku saaxan yihiin. Arrintaas miyaanay sax ahayn in dowladdiina aad gar iyo gardaro la safataan?
Arrinta kale oo la tilmaamo oo maalmahan maaragta cayaanka bulshada, baraha bulshada maaragta ka hadla ay tilmaamaan mucaaradka ay dhahaan dowladda Kenya xuduudaha dhibaatada ka jirta waaye. Xuduudka dowladda Kenya annaga dhexdeena jiro wax hadda bilowda maahayn.